Guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa, kan maamulka iyo ku-xigeenadiisa, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, hooyooyinka, dhallinyarada, ulamaa-udiinka, fanaaniinta, dhammaan waxaan idin salaamayaa salaamka islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, runtii wixii warbixin ah oo ku saabsan shirkan odayaasha ayaa ka hadleen. Maantana waa maalintii natiijada aan sugaynay ee aan ka sugaynay magacaabidda guddiga steering committee ama guddiga siyaasadda oo halkaan fadhiyaan oo annagoo wadajir ah aan ku magacaabnay oo maantana hortayna fadhiyaan. Waa natiijadii aan sugaynay oo maanta aan gaarnay aa ka mid tahay. Runtii howshii maanta waa noo bilaabatay, howshii dhabta ahayd ee aan sugaynay sanadkii sanad iyo bilooyin oo aan halkaan u fadhinay ayaa natiijada koowaad ayaa maanta bilaabatay. Berina waxaan sugaynaa in guddiga siyaasadda hawshooda si wadajir ah, si cadaalad ah, si siman ah ka soo baxaan oo dedejiyaan oo kadibna si deg deg madaxweynihii, ku-xigeenadii, barlamaankiina aan gudagalno ayaan sugaynaa. Marka walaalayaal, waad aragteen khiiraddii fanaaniinta halkan ku sameeyeen oo bandhiggii oo halkan ku sameeyeen oo u soo jeediyeen dadweynihii iyo ammaantii Baydhabo iyo ammaantii shirka wixii ku saabsanaa ayaa fanaaniinta dhameeyeen. Waad ku mahadsan yihiin fanaaniinta arrintaas. Runtii midda kale, maadaama aa maanta horteedii fadhiyaan guddigii aan sugaynay oo aan magacaabnay, waxaana ku codsanaynaa guddiga ayagana inay howsha soo dedejiyaan oo howsha shirka laga bilaabo maanta lasoo dedejiyo, sida aan u gaari lahayn natiijadii iyo guushii weynaa aan sugaynay, sida aan u gaari lahayn ayagana ayaan ku codsanaynaa. Howshoodana sidaas ku wadaan, annagana faataxa u akrino, Ilaahay garabkooda ha galo, sidaas ayaa lagu wado. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin.